Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay bishii sane 2015 9-keedii, waxaan ku galay halkan Security Council heer gobol ah. Security Councilka shirkaas waa shirkii toddobaadlaha ahaa. Waxaan ku qiimeyneynay guud ahaan xaaladda nabadgelyada gobol ku sugan yahay. Run ahaantii xaaladaas waxaa lagu soo bandhigay dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday labadii beelood ee degmada Wareer ka tirsanaa isku dhacay. Dadka tobaniyada qofka ku kala dhinteen, tallaabaqaadkii laga sameeyey. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay in la xakameeyey isku dhici, isla markaana tallaabo laga qaaday dadkii isu soo urursaday inay waxyeelaan labada beelood ahaa. Dhammaan dadkii isu soo urursaday waa la kala diray. Waxaa gacanta lagu hayaa dad ka mid a dadkii lagu tuunsanaa inay gacan ku dhiglayaasha yihiin. Dadkii, ma garanaysaa, hubkii ay wateenna iyagana qaybo qaybo ayaa laga qaaday. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa dadkii arrintaas abaabuli jiray ee ka dambeeyey ee, ma garanaysaa, labada beelood ahaa degmada Wardheer wada degayey. Dadkaas oo aan rajeynayno in nin walba kaalinta kulaha sharciga la horkeeni doono. Waxaa halkaa layskula qaatay iyadana, ma garanaysaa, in tallaabo laga qaaday dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xukuumadda structurekeeda ama heer degmo ama heer gobol ka mid ahaa, ma garanaysaa, tallaabada laga qaaday iyagana arrintaa ku lug lahaa, iyadana si fiican loogu soo bandhigay. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay oo caddaynaynaa in la xakameeyey arrintaas, dhammaanna dadkii is horfadhiyey, hubka isla horfadhiyey la kala diray. Haddana ammaanka ay hay-adihii ammaanku gacanta ku hayaan, hawshuna si fiican u socoto, islamarkaana sharciga la horkeeni doono cid kastoo lagu tuhaysan yahay arrintaa inay lug ku leedahay, hadday shacab tahay iyo hadday dad structureka xukuumadda ku jira tahayba.